Shaqaala guriga u joogta ya markaasaa ku tahay adigu faqiir baan guursaday. Bal tan fiiriya, Ilah baa idinku dhaarshay. Bal tan la dhegeysta, tan la dhegeysta, tan tu ka doqonsan weliga horta ma arkin.
Nan walayba meherkaaga fudude u arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya, halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana rag
Bikmiisha wallahi adaa cadhoonaya oo waxaan ku dhahay muraar dilaac ku haya, because waxaad ka xanaaqsan tahay in la dhaho nin faqiir ha gursanin, because waxaad guriga ku haysataa 100 faqiir baad dhashay ood guriga ku haysataa oon shaqaysanin, ood naag u raadinayso, ood leedahay Ilaah rabbigayow naag u keen hayga kaxaysatee. Waxaas baad la gubanaysaa, waanaad fool xun tahay. Haye, bal ii wad sheekada igu socotaa.
Ay leedahay naayaadheen 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen? Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa hadday guri.
Haa, waxaad tahay naagaha oo niman, waxaad tahay islaamaha oo nimankooga inay naagaha gabdhaha soo uureeyaan hadhowna ku dafira, because bikmiisha lagu dhahaa. Caasha indha adag, wax ka indha adag weligay ma arkin. Bal qofkan fiirsa u eg tahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Fiirsha, waa qoftan hooyada hadday tahay, sorry, because hooyada ayada afkaaga haysan weyse moogtahay. If that's your mom, hooyada mataqaana ayada afaaraheena soo gasho afkaaga haysan weysay, so hooyada waa lagu soconaa. If you see me ana hooyadaa kala falanqeynaya, mataqaana dhiiga isu karna meel fadhiiso, because hooyada adaa kamarada soo horjoojiyey. Us iga fadhiiso.
Dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan laan ee dumarku leeyihiin oo sheekh ina Aadan Siiro, nin naagta aan ina Aadan Siiro daba fadhiisanaynay, wallaahi bilaahi qiisa iyo beerkiisu isku dhageen ee maalintii khandaqii dagaalka islaamka ee uu Faris Salmaan Al-Faarisi uu lahaa.
Inay wada munaafiqiin yihiin mataqaanaa, say u dhan tahay, siday u dhan yihiin waa wada munaafiqiin. Hadda niman iyo islaam niman iyo naaga islaynaya, maxaa Faris keenay? Faris hakaa nasta, Allah maxaa la dhahaa, radiallahu canhu. Faris hakaa nasto oo hakaa seexdo. Faris Ilaahay buu la joogaa. Faris wuxuu noolaa 500 oo sano ka hor. Maxaa Faris u keensatay meesha? Maxaa Farisku keenay? Faris maxaa meesha keenay? Maxaa diinta islaamka iyo dagaalka meesha keenay? Siil iyo gus baa isdagaalaya, munaafaqada iyo munaafaqadu kala jirin. Markay wax qasaan, ay wax kasta soo qasaan, ma fahantay? Yah, bay diin kusoo wada marmarsii doontaan, ay diinta soo hoos galaan. Bal imika maxaa sheekadan niman iyo naagaa islaynaya, faqriya waxa laisku leynaya, ha guursan iyo guursee? Maxaa asxaabtii 500,000 oo sano ka hor noolaa keenay meeshaan? War annakaa yaabnay.
Baanu qodan jirnay, aynu qodanno gaajo awgeed halkaa dhagaxa ku xidhay miyaa?
Yeah, kaasi 500,000 oo sano ka hor buu noolay. Hadda internet baa jira, iPhone baa jira, technology baa jira, AI baa jira oo guriga kuu hagaajinaya, ma fahantay? Diyaarad baa jirto, waad duulaysaa, waddan kale baad aadaysaa. Maxaa gaajo iyo dhagax lagu xidhnay xaggaa keenay? That was a 500 years ago, 500 years ago. Ayeydaa ka ayeydeed ka ayeydeed ka ayeydeed dadkiiba Ilahay hadda la joogaan. Maxaa dadkaa ka doontay? Wah, fadhiiseedo.
Yaa kii dumarka Ilaahay u hibeeye miyaanu ahayn? Dumarka inaanu yaraba ka bixin, gaba ka bixin nafta.
Maynaysaa inamada ay guriga ku haysatee faqiiriinta ee bilaa shaqada ee bilaa nolosha ee dharka u dhaqaysa cumrigeedii inay naaga u hesho.
Tooda ay u hibeeyeen maanahayn. Kiinta inani u timid ay tiri rasuulka Ilaahay naftaydan kuu hibeeye mayna ahayn.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay been ha ka sheegnaa, Nabi Maxamed been ha ka sheegnaa. Nabi Maxamed naagaa inta u imaada may dhihi jirin nafteydan ku hibeeyey muu qaadan jiray. Laba naagood buu guursaday Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxay Khadiija radiallahu canha iyo Caasho radiallahu canha. Naa waxaan beeraleyda inta ka timiday? Na qofkan nahabadda inta ka timiday? Yaa intaas waxay rabto mataqaanaa inaad inamada guriga u joogay faqiirinta ay islaamahaani tahayn kari laayihiin. Waxay la gubanayaan jacayl idin jecel yihiin maahan. Waxay la gubanayaan waxa weeya nimankii faqiirinta ahaa ee guriga joogeen, ay sida ilmaha u korinayeen oo waxaan ku dhahay ay dharka u dhaqayeen, ay wax kasta u hagaajinaysa ee gabdhaha lagu dilayay. 12 naagood buu guursaday. Adinoona Caashi Khadiija un baan ogaayay, ma fahantay? No, he has many wives. Okay, sagaalka waxa laga soo qaado waxa la dhahaa ama 11 ama 12 buu qabay. Maxaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meesha keenay?
Rasuulka muxuu u haysta? Halkeed taariikhdii rasuulka halkeed ka martay? Naama waxbaa ka
Rasuulku muxuu haysta ku tahay? Nabi Maxamed taajir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxoolu u baahnaa? Qofka oo Ilaahay la hadlaaya oo Ilaahay waxay isku sheegayaan oo Ilaahay la hadlaaya ma xoolo u baahnaa? Bal waxaan jaahiladaa fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay. Qofkaas ma xoolo u baahnaa? Ilaahay buuba la sheekaysanaya, Ilaahay buuba la hadlaayay be. Ilaahay baaba dhahay waxaa tahay qofkan adduunka ugu jeclaaye. Ma xooluu haysta ku tahay? Naa xooluu haysta oo qalbigu taajir ka ahaa oo qofka Ilahay adduunka ugu jeclaa buu ahaa.
Hus, naga aamus, xilligaas lama jooge. That was a 500 years ago. Marmarsiya ha u samayn nimanka dibjirinta iyo sakhraamiinta qaadka cunay guriga kuu jooga.
Kaa dhiman waani baa tidhi i weydaysay saake taaka waani baa tidhi
Rumayso, waxaa rumayso, guurso nin faqiira guurso. Halkaad ku dambaysay mataqaana, halkaad ku dambaysid baan isla eegaynaa. Way heesaysaa because waxay rabta, mataqaana, marmarsi inay kuu samayso ood guurka fududaysid, because guurka haddaad adkayso, mataqaanaa, dhibaatadu meeshay ka imanayso. Guurka markaad adkayso, dhibaatadu waxay ka imanaysaa nimankii saqaarintii, nimankii guriga joogay, nimankii aan daaqadaha iska furi jirin, nimankii aan saksaanta iska dhiqi jirin, nimankii kastuumada madooba, nimankii lugaha sonkorta lahaa, nimankii ciyaalka ahaa ee hooyooyin rabe. Ila naagama rabaa inay gursaan, hooyooyin bay rabaane. Yaa kaxaysanaya? Soo ma dhibanaanayso? Gurigii ma joogaya nimankii? So de gurigii soo ma joogayaan? De waxay rabtaa qof ka kaxaysta. Qof ka kaxaysanayana waayo de waa adiga doqonaya. Qofkaa kaxaysanaya, mataqaanaa, ninkaasito oo hooyo labaad u noqonaya, oo dharka u dhaqaya, oo cuntada u karinaya, uusan ilmaha kaa qabanayn, uusan dhehen gabadheedi bay walacaysaa, mataqaanaa, koobkan biyaha sii ya uusan dheheen, oo weliba on top of that, mataqaanaa, faqiirnimo kusii darsaday baa marmarsiyo lagugu yeelaya. Xabiibtii, waxaanayto waa marmarsiyo. Islaamahanayto waxay la gubanayaan waa marmarsiyo.
Weydaysay saake waxaan anigu mudaniyo wakhtigaad adigu dhiman midna kama warhayside, hayga wabi nasiibkayga na waddanka saa noogu dhisma quruxda badan duuqa kusoo dhex tuuri. War ilaa xalay daad baa na qaad.
Kute sawir yaroo gidaarka yaala Photoshop lagu sameeyo ka dambeeya intay taabatay. Wadanka saas noogu dhisan ha nagu soo dhex tuurin. Wadanka saas kuugu dhisan, mataqaanaa, wadanka saas kuugu dhisan horta ninma dhisin. Eedo midha caqligaagu ma shaqeeya. Qof aad leed caqligiisu ma shaqeeya, caqligaagu ma shaqeeye. Wadanka saas u dhisin ninma dhisin dee, naag baa dhistay. Lacagta lagu dhisayna qurbaa laga keenay. Wiilashaada halkay joogaan? Waxa guri Soomaaliya jooga yaa dhistay? Yaa dhistay? Dee naag baa dhisatay oo ayuuta gashay oo ilmaheeda ka qadisay oo qada iyadii oo soo dhisatay, ma fahantay? Markaasaa waa nimankaa wadanka yaa ku dhisay? Aawa gabdhahaagii? Aawa wiilashaadii? Gabdhahaaga ku biiliya, gabdhahaaga gurigaa degantaha ku dhisay, gabdhahaaga shaqaalaha ku qabtay. Gabdhahaaga ma aragtidoo Ilaahay wuxuu ku tusiyey namadaadu ku tusiyey, because gabdhahaaga waad iska dhex aragtaa, because gabdhahaaga waxay ku nool yihiin noloshii aanad weliga aanad haysanin bay ku nool yihiin, ma fahantay? So gabadhaada oo, mataqaanaa, meel degan oo ilmo haysato oo noloshii iyo faqiirnimadii iyo hoogii iyo balanbalkii aan ku nooleen markaad aragto, waad maseeraysaa. That's waad gabdhahaaga u necban tahay, because waxaad is leedahay naagaan haddaanan dhali lahayn saasaan u yaraan lahaa, hadda noloshaanaan soo gaari lahaay. That's waad nimadaada u jecesha, ma fahantay? That's waad gabdhahaagan u necab tahay. Waxaad guriga arkaysana, mataqaanaa, dee gabar baa kuusoo dhistay, kuuma soo dhisine wah.
Gabadh ra'yigeeda ku hadlaysa, haddana diin ku gabanaysa aynu arkaynay. Horta waxaad ogsoonaataan cirka iyo dhulka inta ku dhex jirta Ilaahay abuuray makhluuqsan ku neef lacaynu yahayba Ilaahay taladooda laba wadahaya muu odhan sida rag iyo dumar. Ilaahay rag
Dee okay, raggu hadday talada ku hayaan, maxaad gabdhaha biilka kugu weydiisataa? Hadday raggu talada kuu hayaan, gabdhahaaga maxaad maalin kasta xawaalado taagan tahay, hooya waa qatanahay, maxaad wiilasha u cuweyday? Ilan laguma dhihin gabdhaha mas-uuliyad saaray. Gabdhaha waxaa lagu dhahay waa ukun jabaysa, dhowr dhowr baa lagu dhahay, mogtahay? Oo gabdhaha waxaa lagu dhahay saasaa loo wadaa diinta Islaamka, ma fahantay? Haddaad diin ku dhaqmaysid oo la yidhi talaha la kala qaato oo raggii dumarkii aad raggii hormarinaysid, maxaad wiilashaada lacag weydiisan weysaa? Markaad hoogsan tahay maxaad wiilashaada ula hadalaada ay? Maxaad maanta dhan gabar miskiinada oo guri fadhido oo saaka inay shaqo tagtay, xalay waxaan ku 2 saacadood seexatay oo laba shaqo kasoo shaqaysay, $100 saadir, kan saadir, kii kala saadir, ood weliba beenta dayn baa laygu leeyahay, kan baa laygu leeyahay. Anu waxaan qanaa dad $400 inay diraan, mataqaanaa, hooyooyinkooda been sheegaan, 20 fucking 4 hours lasoo waco, weliba la dhaho dayn baa laygu leeyahay, hebel baa lu ka jabay, hebel baa kan ka dhacay, hebel baa kii kale, hebel baa guursanaya. Xataa nimanka guursanaya, mataqaanaa, gabdhahaaga lacagta kasoo bixiya, ma fahantay? So haddaad nimanka saan u jeceshahay, maxaad gabdhahaaga u tuugsataa? Waad gabdhahaaga u tuugsataa habeenaya maalin, eedoy? Ileen waa tana waxaad leedahay nimankii baad u doodaysahay. Markuu gabadhaada nin faqiira guursado, yaa ku biilin? Gabadhaadii nin faqiira markuu guursado, ay ilmo faqiiriina dhasho, aysan waxba haysanin, ilan waa adigana nin baad u doodaysahay, yaa lacagta kuu soo diri doona? Guryahanaad ku faanayso gabdhahaagaa dhiseene, yaa kuu dhisi doona guryaha? Yaa ku dhisi doona dayrashaan waaweyn dhex fadhida? Yaa ku dhisi doona markaad dhahday nimankii gabdhihii?